Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxay ka hor yimaadeen go'aan shalay ka soo baxay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta oo magaalada Laascaanood ka joogay wasiirka wasaaraddaasi. Xildhibaanadan oo hogaaminayo duqii hore ee degmada Laascaanood ayaa ka dareen celiyey go'aankaasi.
Dee dowladdana waa ka tirsannahay, nidaamka dowliga iyo dee iyo shuruucda dowligaana dadka hor imaanaya mana xeerarka caalamiga ee dowladda u yaalla.
Laakiin
Laakiin dee wixii sharci darra ee dee qof watona dee waxa naga soconaya maaha. Marka dee taasaan qabaa run ahaantii.
xildhibaan, marka hore waxaad ahay adigu duqii hore ee degmada Laascaanood, waxaadna ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka aadka wax loogu weydiiyey arrimaha bulshada ee gobolka. Marka idinku horta sideed u aragtaan go'aanka?
Annaga go'aankan waxaan u aragnaa go'aan inuu dee wasaarad ahaan go'aan khaldan ay yeedhisay, waayo khaladka qoriya dee aan kuu sheegayo weli waan kuu taabanayaa khaladkiisu. 6 bilood jaga Laascaanood lagama dhisi karayo. Waa magaaladu ma fidi karto, ma weynaan karto, horumar ma gaari karto. Dhismuhu waa horumarka magaalada. Jaga Laascaanood 6 bilood lama dhisi karayo. Wax jaga oo la dhisi kara ma jirto baa ku jirta. Wax jaga oo lama dhisi karayo, how many people baa halkii jaga Laascaanood laga dhisay oo shaqa taga? Dadkaas xaggee 6da bilood qabanayaan? Inay go'aanku khaldayaan kuu sheegaya.
Golaha deegaanka iyo maayarka oo ah shaqadoodu ay tahay in dhulka iyo seerayaashan iyo howlahan oo dhan ay ka shaqeeyaan. Intii bilihii ugu dambeeyena buuqii ugu badnaa wuxuu ka taagnaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Micnaha waxaa dhici jira marmarka qaarkood dowladda hoose in gacmaha laysula tago.
Dhaliil way jiri kartaa xagga dhulka, ma oran karayo dee dhaliil la'aan ma jiri karto. Dhaliil way jiri kartaa, muran badan oo xagga dhulka dowladda hoose Laascaanood iyo magaalada Laascaanood waa ka yaalaa. Laakiin marka loo fiiriyo gobolka kale oo ka ugu yar, waayo wax dhibaata oo khasaara kama dhaco, gacanka hadal kama dhaco, dilaal kama dhacaan, qoryo lasuma gurto. Xoogaa yara buuq way yara keentaa, laakiin buuqa markiiba wuu iska dhamaada. Waayo saan qabo markiiba sharcigaa lagu kala baxaa, shuruucdaa loo kala baxaa. Waa meel diiwaankeeduna yaallo, ilaa Ingiriiska yaallo, dadkii dhulkii qof walba u lahaa diiwaanadii yaalaan. Waa magaalo saa uu run ahaantii u buuq badan maaha. Waad ogtihiin gobollada kale dhulalka maalin walba waa laysku laayaa. Waxay ka noqotay dhulalka macduud bay ka noqotay, qoryaa laysku gurtaa. Waxaad arkaysaa odayaal bay soo fadhiisanay telefishinadoo reer hebela Laascaanood ka mid, annagoo reer hebela dhulkayga maayar hebelaa naga maayar hebel baa naga qaaday. Intaa waxaa kaga siman dee dowladda hoose Laascaanood maayarku dhul ma bixiyo. Annagu dhul aanu gacan ku hayno aan orayna maanta hebel baan dhul siina, adoo saxafiga Mawliid baan dhul siin karnaa, dee ma jirto. Waayo sababta dhulka qof walba isagaa la Laascaanood, degmada Laascaanood dadka dhulkan iyagaa laga wada sharciyaysteen. Mid Puntland u sharci garaysay, mid Soomaaliya dowladda Soomaaliya hore u sharci garaysay, mid Somaliland ka sharci garaysay. Dhulka Laascaanood sharciyaa loo wataa. Qof walba mulkiyad buu wataa, mulkiyad Soomaaliya iyo mid waqtigii Puntland joogtay ah iyo mid haddar Somaliland waqtigan joogtaa, mid Ingiriiskiiya, intaba waa loo wataa. Afartaa mulkiyadood baa loo wataa. Maanta Laascaanood dhul uu maayarku bixiyo ma yaallo. Waayo hadda been baan kuu sheegay, ku maanta balood baan ku siinayaa haddaan ku idhahdo, dee maba haystaba balood, dadka dhulkoodaan ku siinayaa. Laakiin maayarada kale waxay nagaga duwan yihiin dhulkii gacanta ayaa ku haya. Haddii dhul laga soo codsado waa bixin karayaan. Maanta anagu hadda MCH la weydiiya waanaan gacan ku hayn karna.
Maxaa arrinkaa keena? Waay ileen isku awood baa tihiine.
Waxaa keentay annaga intii burburkii ahayd ayaa burburkii dowladdii burburkeeda ayaa dadka waraaqa u goostay dhulkoodii, oo dee qofku mulkiyad buu u goostay, saysas bay wada marsadeen.
Ay dhalisay go'aankii shalay wasiirka wasaaradda howlaha guud uu soo saaray. Idinka ka xildhibaan ahaan, idinka afkii bulshada ku hadlay, seed u aragtaan?
Kaasina runtii mid buu ahaa degdega oo wasiirka annagoo kulannay ballansanna buu soo baxay. Taa marka laga gudbo, dowlad hoose ahaan annagu 5 kilomitir sayr kastoo magaalada ah golaha deegaanka iyo degmada Laascaanood baa xukuma.